Jaamacadda Ummadda qaybta dugsiga caafimaadka guud ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay dood cilmiyeed ku saabsan qabatinka daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ee daraagiska, kuwaasi oo muddooyinka dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Dood cilmiyeedkan oo soconayay muddo saacadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka, mas-uuliyiin ka socday xafiiska madaxweynaha qaybta arrimaha bulshada, dhakhaatiir, arday iyo marti sharaf kale. Intii ay dooda socotay ayaa waxaa halkaasi laisku weydaarsaday xogo iyo warbixino ku saabsan sida ay dalka ugu soo badanayaan daawooyinka daraagiska qabatinka leh iyo tallaabooyinka laga hortagi karo badashada isticmaalka maandooriyaasha ee dhalinta aada u isticmaalaan. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka hadal ka jeediyey Cabdulaahi Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda qaybta cilmiga iyo caafimaadka ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulanka iyo muhiimadda loo qabtay.
Dhalinyarada u badan weliba oo keeni karo caafimaad darrada iyo dhibaatooyinka keeni karo maandooriyaal oo daawo ah oo dadka ayagoo caafimaad qaba ay isticmaalayaan, kaasoo effect badan ku yeelan karo bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo hadda hal abuurkii wax soo saarka le intaba.
Farxaan Xasan Axmed oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay inay dareen gaar ah u leedahay khatarta dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka maandooriyaasha.
Qof aanan qaadan karin xataa cirbadaha qaar inuu qaato. Waxaa arkaysaa qof aanan dhakhtar u tegin inuu tago farmashiyo oo ka soo qaato daawadii asi uu rabo. Soomaalidu waxaa lagu xantaa inay ayaga is daaweeyaan.
Cabdifataax Axmed Maxamed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda dugsiga cilmiga iyo caafimaadka guud ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku dhaliyey in arrintani ay bulshada la wadaagaan.
Dadka isticmaala si khaldan u isticmaala pethidinta iyo tramadolsha, groupka ugu xooga weyn hadda intaan ognahay, laga yaabo inaad xog kala haysaan, waxaa ugu horeeya dhalinyarada caweyska Liido aada.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta halkaasi lagu casuumay ayaa aada ugu dooday khatarta iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso isticmaalka muqaadaraadka iyo sida ay dalka ugu soo badanayso isticmaalka daawooyinka qabatinka leh ee daraagiska.
Waa ognahay qofka daawada qabatima markuu waayo waxaa ku dhaco drug withdrawal waxa loo yaqaano, calaamadihii uu yeeshay aggressive-ka ah. Qofkii oo aad taqaanay oo la celcelinayo isbitaalka markii aad keentid, waxaa waaye qof walbaba you will get sad.
Ma malayn kartaa cisbitaalka tirada ampuleska ama vialska ee morphineka oo la keenaya way xadidnaayeen. Waxay lahayd qasnad kuwa lacagta lagu shubo ah, furayaashiisa dad gaara ay haystaan. Hal ampoule marka la isticmaalo ama vial ka mid ah, waxaa khasab ahayd markii bukaanka lagu duro dhalada in la soo celiyo oo lagu soo celiyo qasnadda.
Kuwaasna waxaa la dhahaa prescription dependent ama prescription ay u baahan yihiin in loo qoro. Kuwa aan rabna galabta inaan ka hadalna marka kuwaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Ayaga prescription kaliya kuma koobno, waxaa la yidhahdaa controlled substance, waa daawooyin loogu talagalay marka hore in la xakameeyo.
10% waxaa waaye waxa haya genetic cudurro mental leh oo aabbahood, ayeydood, awoowahood uu qabo. Inta kale waa environmental, waa wax ay ka qaadeen maandooriye.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.